Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale a kala socotaan telefishinka. Daawadayaal, warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo aniga oo Sakariye Cabdi Sulub ah. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa beesha caalamka u caddaysay in aanay Jamhuuriyadda Somaliland sinaba uga mid ahayn nidaamka doorasho ee loo wado gobollada iyo maamulada Soomaaliya. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ayaa sheegtay in dhismayaasha cusub ee ay dhisanayaan hay-adaha dowladda loo baahan yahay in lasoo mariyo wasaaraddaasi si loo hubiyo tayada dhismayaashaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa munaasabad uu ku maamuusayey u sameeyey ardaydii sanadkan ka qalin jabisay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo bandhigay qiimeyn xog ururin lagu sameeyey imtixaanaadkii sanadkiina dhaafay iyo tirada guud ee ardayda dugsiyada wax ka barata guud ahaan Somaliland. Wasaaradda horumarinta caafimaadka oo shaacisay in tiro cusub oo 33 qof ah laga helay xanuunka coronavirus. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise badan ayaa ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse qadar fariin caafimaada.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa beesha caalamka u caddaysay in aanay Jamhuuriyadda Somaliland sinaba uga mid ahayn nidaamka doorasho ee loo wado gobollada iyo maamulada Soomaaliya.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo guud ahaan bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oon haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 18-kii May 1991-kii la soo noqotay dowladnimadeedii ay ku darsatay Soomaaliya 1960-kii. 30 sano kadib, Somaliland waa dar xor ah oo leh nidaamyo doorasho oo dimuqraadi ah, islamarkaana shacabka doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sharci dejinta, golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, si xor ah iyo xalaal ah oo qof iyo coda. Sidaa darteed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya in ay ka waantoobaan sheegashada beenta iyo riyada ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Ugu dambeyn, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa shacabka Somaliland inay ka feejignaadaan hagardaamada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayda in ay ku xadgudubto madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo bandhigay qiimeyn xog ururin lagu sameeyey imtixaanaadkii sanadkiina dhaafay iyo tirada guud ee ardayda dugsiyada wax ka barata Guud ahaan Somaliland.
Shirkan jaraa'id oo xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada ay weheliyaan agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku ayaa ku soo bandhigay xoog ururin iyo qiimeyn lagu sameeyey hanaankii ay u dhaceen imtixaanadii sanadkiina dhaafay iyo sida ay u kala sareeyeen ardayda kala duwan ee ku jira goobaha dugsiyada iyo gobollada kala duwan ee dalku. Sidoo kale waxa ay madashaasi ku soo bandhigeen in guud ahaanba tirada ku jirta goobaha waxbarashada ee laga bilaabo goobaha barbaarinta ilaa iyo dugsiga sare ay tiradoodu dhan tahay 350,000 oo arday, islamarkaasina arday waliba uu yeelan doono ID number uu ku xaadiro inta u hadhay mustaqbalkiisa waxbarasho, kaasi oo wax badan ka taraya horumarinta dhinaca tayeynta. Sacad Cabdi Xasan, madaxa IT-ga ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey xog ururintaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Hadday yihiin public iyo hadday yihiin private goobaha waxbarasho. Sidoo kale waxaa la diiwaangeliyey ardayda wax dhigata. Waxaa loo sameeyey arday kasta sumad u gooniya oo u gaara, student ID number, kaasi oo uu wadan doono inta uu taxanihiisa waxbarasho ku jiro. Haddii maanta primary loogu sameeyey, secondaryga uu la gudbi doonaa. Secondaryga markuu ku gudbana, jaamacaduhu la tegi doonaa. Weligii yaalihii numberkaasi ka bedelmi kama bedelmayo, arday kale oo la wadaagaana jiri maayo, insha Allahu. Taasi markay taa tahay, waxaanu diiwaan gelinay arday ku gaadhaysa 350,000 oo arday oo isugu jira primary, oo isugu jira secondary iyo KG, ardayda dhigata ee barbaarinta dhigata.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax ayaa isna isdul taagay in dhowaan ay sida ugu dhaqso badan u bilaabi doonaan diiwaangelinta ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, isagoo fariina u diray ardayda bilaa shahaadada ku fadhiya jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Dabeete taa waxaynu kaga badbaadnay bootintii iyo ardaygii isagoo isagiisa iska tegayay eidhka, wixii baynu ka badbaadnay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Waxaan jeclahay haddaba jaamacadihiina iminka waxaa la bilaabay oo wiigan xafiiska imtixaanaadku bilaabi doonaa iyo qaybta tacliinta sare runtii in jaamacadihiina sidaasoo kale loo diiwaangeliyo. Annaga shahaadadihii iyo ID numberkii iyo wax waliba waa naga diyaar. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa registrarka jaamacadaha inay presidentska jaamacaduhu ku adkeeyaan inaan arday aan shahaadadii dugsiga sare oo sawirkiila aan sidan inaan la qaban.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed ayaa sheegay in dugsiyada dowladdu ay sanadkiina dhaafay imtixaanaadkii dalka laga qaaday ay door muhiima ka qaateen, islamarkaasina ay ka sarreeyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Waxyaalaha soo baxay waxa weeyaan, dee marka taya la eegayo, tayada de waxaa laga cabirayaa un in dadkii imtixaan siman inta laga qaado la isbarbar dhigo. Imtixaankii markaa qaranka imika la qaaday u dambeeyey waxaa ka soo baxay waxa weeyaan dee ardaydii dugsiyada dowladda dhiganaysay iyo kuwii dugsiyada gaarka dhiganayay marka la isbarbar dhigay, afarijihaan iyo celcelisaan kuwii dugsiyada dowladda dhiganaya horta ka sarreeya. Ujeeddaduna waxa weeyaan markii la baadhay sababtana waa tirada ardayda ee fadhida fasalada markaad eegto. Halkan markaa fariintan ugu dirayna waxa weeyaan, kow, dugsiyadaas baadhitaan baa socda, kormeer baa socda, qaar digniinaa la siiyey. Kuwa lagu arkay iyagoo ardayda ka bediyey 45 ama 30 siday soo jeediyeen guddiga heer qaran ee coronavirus. Annaga sharciga waxaa noogu qoran 45 baa noogu qoran xeerka baarlamaanka, laakiin guddiga qarankeed dee coronaviruskana waan tixgelineynaa. Laakiin ciddii 45 ka badan lagu arko liisankaa laga qaadaya, ma aha wax laisla barya ma aha.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno gabagabadii halkaasi ka hadla ayaa iftiimiyey tiirarka himilooyinka qorshaha waxbarashada qaranka lagu horumarinayo. Waxaanu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku sheegay in tayeynta waxbarashadu ay tahay kuwa ugu muhiimsan ee tiirarkaasi laga duulayo, islamarkaasina sanadkii u dambeeyey ay horumar ballaadhan sameeyeen dugsiyada dowladda ardayda ku jirta, isagoo hambalyana u diray. Waxaanu wasiirku iftiimiyey qodobada muujinaya in dugsiyada dowladdu ay ka horeeyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Wasaaradda waxbarashadu waxay horta higsanaysaa saddex himilo sida ku qoran qorshaha qaranka ee waxbarashada. Himilada koowaad waxa weeye waa fidinta waxbarashada, ta labaadna waa tayada waxbarashada, ta saddexaadna waa maamul wanaagga waxbarashada. Tayadii waxbarashada ayaynu halkan doonaynaa maanta shirkan jaraa'idaynu qabnay inaynu xoogga saarno. Waxaa ka mid ah laba arrimood bay markaa xogtani daaha ka fayday: in ilmuhu inuu si wanaagsan wax u barto, labada arrimoodee ugu muhiimsan ee halkan ka soo baxay, Midna waxa weeye tirada ardayda ee fasalka fadhiisataa marka ay yaraataba, waxbarashada ardayga tayadeedu way kordhaysaa. Haddii dee uu fasalku buux dhaafana, waxba baran maaya ardaygu iyo wuu iska dhex fadhiyaya. Ta labaadna waxa weeye marka ardaygu waktiga uu geliyo waxbarashada uu geliyaana, dee dhibcihiisu way sarreynayaan. Markuu internet ku mashquulana, dhibcihiisu way hooseynayaan. Xogtaasi waxay sheegtay in celceliska wadarta guud ee ardayda dugsiyada dowladda ama dugsiyada bulshada annagu aan u naqaano dhigataa ay celcelis ahaan tahay 73%. Kuwa gaarka ahna celceliskoodu wuxuu noqday 66%. Markaa dee halkaa way ka cadda cidda sarreysa.
Waxaanu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno uu ku soo gunaanaday hadalkiisa in horumarka ballaadhan ee ay sameeyeen ardayda dugsiyada dowladda ee wax ka dhigta gobollada iyo meelaha tuulooyinka ay ka dambeeyeen kadib buugtii uu u qaybiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ahaa manhajka qaranka, iyo sidoo kale ardaydii aqoon-yahanka ahaa ee ka qayb galay barnaamijka Shaqo Qaran oo ahaa buug siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye uu ku galay tartankii ololaha doorashada, oo ay ka soo baxeen macalimiin tiro badan oo wasaaradda waxbarashadu ay uga faa'iidaysatay in ay wax ka dhigaan goobaha miyiga iyo tuulooyinka ah, kuwaasi oo kor u qaaday hanaanka waxbarasho ee ardaydaasi. Waxaanu tilmaamay in ay uga mahadnaqayaan guud ahaanba mas-uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhiirigelinta uu siiyey daayarta ku jirta dugsiyada dowladda.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa sheegtay in dhismayaasha cusub ee ay fulinayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda loo baahan yahay in lasoo mariyo Wasaaradda Howlaha Guud si loo hubiyo tayada dhismayaashaasi.
Wareegtadan oo ka soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagula socodsiiyey dhammaan qandaraaslayaasha, sharikadaha dhismaha iyo hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda in aanay fulin karin dhisme aan lasoo marinin Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta. Wasaaraddu iyada oo tix raacaysa warqad hore uga soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhaysnayd 31-kii bishii koowaad sanadkii 2011, nuxurkeeduna ahaa mashaariicda dhismayaasha dowladdu dhisanayso, ayaa qoraalka lagu sheegay in ay jiraan dhismayaal ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ahi, kuwaasoo mararka qaar ay ka yimaadaan dhibaatooyin la xidhiidha dhanka tayada dhismayaasha. Sidaas darteedna ay lagama maarmaan noqotay in wasaaraddu hubiso tayada dhismayaasha loo hirgelinayo hay-adaha dowladda. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayay naqshadaynta magaalada Boorame la yeeshay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorame.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayay qorshaha naqshadaynta guud ee magaalada Boorama oo Wasaaradda Howlaha Guud bilaabaysa sanadka soo socday 2021 iyo sidii wadajir looga shaqayn lahaa mashruucaasi. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu yidhi:
Hawshan maanta loo socdaa oo ah tii future-ka wanaajin lahayd magaalada Boorama, magaaladuna ay noqoto magaalo master plan leh oo wanaagsan oo lagu soo hiran kara runtii oo la iswaafajiyo. Talooyinka aad soo jeedisana waa talooyin midho dhalah, waana qaadanaynaa ka dowladda hoose ahaan iyo ganacsatada magaaladuna waan isku hadhaynaa. Kol haddaynu muddo haysanno magaalooyinkii, kol haddaad intaad Ceergaabo ku jirtaan, inaan intaa annaguna aan sii dhammaystirano hadduu Ilahay wixii naga qabyo ah, wixii aan kaga qayb qaadanayno iyo wixii talo aan ku darayno iyo dhaqaalaba inaanu intaa kasii diyaargalowno.
Intaa kadib Cabdi Xasan Tukaale iyo Abibakar Xuseen Miicaad oo ka mid a ganacsatadii ka qayb qaadanayay kulankani ayaa soo dhoweeyey master plan-ka magaalada Boorama, iyagoona sheegay in ay diyaar u yihiin si ay uga qayb qaataan qorshahani.
Master plan-ka magaalada iyo hawsha la socdana waan soo dhaweynaynaa, waanan ka qayb galaynaa, gelinna waan sugaynay. Haddaan ganacsatadii nahay iyo haddaan dowladda hoose nahayna waan istaageersanaynaa, waan soo dhaweynaynaa arrintaas, aadna waan ugu baahnayn, waana soo dhaweynaynaa.
Ganacsata ahaan, bulsho ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba waxaanu u ballan qaadaynaa barasaabka, maayarka, wasiirka, wixii lanooga baahdo gobol ahaan Inaan diyaar u nahay. Waxaanu doorbidaynaa inaanu ka dhigno magaaladani gobolka Awdal, ka dhigno magaalo madaxiisa Boorama magaalada dalxiiska Somaliland.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dowladda keligeed waxay qabataa waa wax xadidan, markase laakiin dadkeedii iyadu iskaashadaan waxay noo qabsoomaya wax badan. Nasiib wanaag, maanta mar haddaynu dowlad iyo dadweyne ba diyaar u nahay inaynu mashruuca master planka loo sameynayo Boorame si wada jira wax ugu qabanayno, waa Ilaahay mahadii. Waanu guulaysanaya, waanu fulayaa. Wasiir, gobolka Awdal waa gobolka aqoonta un baa la idhaahe, wax kaloo dheeraad u leeyaa jira. Waa gobolka ikhtilaaqa. Waxaa la yaala waxa wanaagsane Soomaaliya o dhami ku dhaqmi jirtay meelaha ay ka soo bilaabmaan bay ka mid tahay. Tanna wixii gobollada kale a ka soo qabateen inaanu wax ka wanaagsano aanu ku darro, ka ikhtiraacno ayaanu ku talagelaynaa, insha Allah.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa sheegay ujeedada socdaalkooga, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan doonaynaa sanadkan soo socda imika, kani waa dhammaadee bilaabmaya 2021-ka, waxaanu halkan ka samaynaynaa master plankii Boorame. Waxaanuna imika usii jeedinaynaa, maadaama aan waktiba ka hadhin ee inta Ceerigaabo aanu wadno una ay ka hadhay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in guddoomiyaha gobolka, maayarka, ganacsatada in aanu sii wacyigelino, ogeysiino in laga qayb qaato hawsha. Annagu wixii nagu beegnaa waa diyaarinay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo hadalkiisa sii wataa ayaa carabka ku dhuftay.
Waxaa kale oo intaa ku darayaa, waxaa jira guryaha dawladdu leedahay oo magaalada ah. Guryaha dawladda waxaa igu maqaalo ah, sidaan maamulka gobolka iyo guud ahaan aan hayo, in dad badan oo ka mid ay kirada diideen. Waxaan u sheegaynaa wax kiraa oo laga saamaxayaa ma jiro, cid aanu u hayno lahaansho uu leeyahayna ma jirto. Waxaa la yidhi dad badan baa sheeganayay inay guryaha leeyihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa munaasabad uu ku maamuusayay u sameeyey ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa.
Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa casuumad casho sharafa u sameeyey ardaydii dhowaan ka qalin jabisay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Xafladani oo ka dhacday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, guddoomiyaasha ururada suxufiyiinta haweenka ee Fiima iyo Wija, qaar ka mida macalimiintii wax soo baray ardaydaasi iyo sidoo kale ardaydii qalin jabisay. Ugu horeyn waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii qalin jabiyey, waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta uga mahad celiyeen casuumadani ay u sameeyeen, iyagoo sidoo kalena si isku mida u soo jeediyey in la ilaaliyo xaqa ay warbaahintu u leedahay inay xog ka hesho hay-adaha dowladda. Mahad Jaamac Koronto oo ka mid a macalimiintii ardaydaasi suxufiyiinta wax soo baray ayaa ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay kor u qaadidda aqoonta suxufiyiinta. Guddoomiyaasha ururada haweenka saxaafadda ee Fiima iyo Wija, Yaasmiin Axmed Yuusuf iyo Sayne Maxamed Cabdi, oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda suxufiyiinta ee qalin jabiyey.
Waxa wax aada iyo aada loogu farxo ah oo farxad gaara inoo ah inaynu maanta helno suxufiyiin. In badan baa laynagu xamanaya waxba ma taqaanaan, inagoo wax badan naqaano, jaamacado badan ka baxnay, laakiin tani way ka duwantao jaamacadii laga baxayey ama mihnadii la baranayay waa ka gooni, waayo waa qof bartay shaqadii uu ku shaqaynayay. Anoo halkan madashan uga faa'iidaysanaya, maadaama ay tahay inanta keliya ee Muuna Maxamuud Toosane iminka idinku dhex jirta, raalli ba idinaga ahana waan idinka yareexanaya. Muuna Maxamuud Toosane waan soo dhawaynayaa, shahaadad ururka suxufiyiinta haweenka wiijileeyeyna waan guddoonsinaya. Soo dhawow baan leeyahay, Muuna.
Ka saxafi ahaan Waan idin hanweynahay, waanaanu idin jecelnay. Markaan halkaas soo istaagno, dareenka iyagu wuu isbedelaya. Sababtay tahay, waxaan rajaynaya in Jaamacadda Hargeysa ay ku dhiiran doonto, siday maalintii dhawada idinku faanaysay, inay sii wado barashada saxaafadda, in dadka maanta joogaana shalay markaad bilaabayseen idin ag fadhiyeyna ay maanta dhiirigelin u tahay inay, maxaa la yidhahdaa, idinku daydaan.
Dhankiisana guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland ku hambaliyeeyey go-aanka ay warbaahinta dowladda loogu fasaxay inay baahiyaan wararka iyo barnaamijyada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidkuwa ay u siman yihiin oo dheeli tiran. Guddoomiye Xuuto ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba ku dhaliilay qabyatirka iyo ansixinta xeerka saxaafadda Somaliland oo aan weli la ansixin.
Mahadnaq badan baa halkan looga soo jeediyey xukuumadda. Axsaabta macaaridka maanta mahadnaq fara ballaadhin ba u jeedisay tallaabada xukuumaddu qaaday. Anna runtii ka bakhayl maayo taasoo mahadnaqaa mahadnaq ka ballaadhan baan maanta u jeedinayaa, maadaama in badan aanu ku dhawaaqaynay inay xukuumaddu hawsha iyo hawlo ka badanba qabato. Waxaa hor yaalla runtii xeerkii saxaafadda oo muddo 17 sanaa golaha wakiilada ku deldelan, oo kalfadhigii ugu dambeeyey iminka ajandihiisa uu ku jiray, kalfadhigiina dhammaanayo suurtogeli weyday in lagu daro in xeerkaas sidii loo suurtogelin lahaa wasaaraddu ay ka shaqayso.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku hambeliyey ardayda suxufiyiinta dadaalkii ay sameeyeen.
Waxaan Ilaahay idiga rajaynayaa cilmiga aada barateen inuu idigu anfaco. Waxaad tihiin dad loo hanweyn yahay. Waxaad ka dareemaysaa sida laydii qiimeeyey ee munaasabadaha badan ee ahmiyadda laydii siiyey, hadday noqoto ururadii saxaafadda iyo bahihii kale ee dhaqankuba. Taa waxaad dareemaysaan inay mas-uuliyad weyn idiga saaran tahay sidii aad u gudan lahaydeen idinka laftarkiinu waajibkaa iyo shacabkiina iyo dowladdiinu intaa idila garab taagan tahay ee idigu hambalyeynayso ee idigu ducaynayso qalinjibinta aada u soo dhabar adeegteen. Waxaa laga dhawaajiyey dhammaan kuliyadda saxaafadda ama fakalkan aada wadaan ee journalismka, oo runtii dhammaan dhowr jeer dadkii hadlayba ka hadleen, baahi weyna loo qabo. Waa run, wuxuu waddan ku hormaraya waxa weeyaan inuu dhiso shaqaalihiisa iyo saxaafaddiisa. Saxaafaddu waa tiirkii afraad ee qaranku leeyahay. Diyaar baanan u nahay. Waxaanan iminka idiin sheegayaa siday nooga go-an tahay wasaarad ahaan. Haddii la yidhaa wasaaradda ayar hor fadhiisatay iyo waxaas, inaan laynoo dhaxayn, aynu xaqiiqda isku sheegno. Waxa weeyaan wasaaradda doorkan waxay ku dartay miisaaniyadda. Awal waxay u dhex mari jirtay Soolja, ururka saxaafadda, laakiin doorkan waxaanu garanay inaanu toos u siino Jaamacadda Hargeysa oy u madax bannaani aan u siino, si kuliyadaas aanay marnaba u istaajigin.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo halkaasi ka hadlay, ayaa ardayda suxufiyiinta ugu hambeliyeeyey dadaalkii ay sameeyeen muddadii dheereed ee ay dhiganayeen kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa.
Ardayda dhowr iyo labaatanka arday ee ku soo biiray aqoon-yahanka dalka ee ka qalin jebiyey kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inantaa qura ee halgankaa la ogyahay saddexdaa sannadood idinkula soo jirtay, Mune Maxamuud Toosane. Wasaarad ahaan aad baan kugu hambalyeynayna. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Arrinka xeerkaa lagu dheeraaday, aad iyo aad baan guddoomiyaha Solja arrinkaa uga mahad celinaynaa. Kamuu yaraysan, dadaal badan buu geliyey. Qaran ahaan way naga go-an tahay arrinkaa inaanu golaha wasiirada xeerkaa geyno. Ka wasaarad ahaan xeerkaa tacab badan baa la geliyey, shaqo aad u badan baa la geliyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu markuu wasiirka wasaaraddu inoo soo noqday in hawshaasi naga gudbi doonto haddii Ilaha yaraado. Wasaarad ahaan annaga in badan baanu ballan qaadnay, waa naga go-an tahay hawshaasi, waa naga fulaysaa. Xeerka hore inoo jirayna waxaan wada aqoonsannahay inuu u baahan yahay in la kobciyo, waayo calal aqal intanoo arday oo contributionkoodu maanta muhim yahay oo wax fahmi karaysaa xilligaa dalkaba may joogin. Dadkii diyaariyeyna waxay diyaariyeen in ku filayd maalintaa 2004-tii lagu shaqayn karayey. Maanta 2020 baynu maraynaa. Wixii ka khaldanaa iyo waxa u baahan in la horumariyaba waynu ognahay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay tiro cusub oo 33 qof ah oo laga helay xanuunka coronavirus.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus.
Madaxa xidhiirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somalilan oo bulshada la wadaagayey warbixinta maalinlaha ay wasaaraddu ka soo saarto xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in xanuunkaasi laga helay dad cusub. Sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada reer Somalilan, isagoo uga digay khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Tirada guud ee la baadhay waa 668 qof, waxaana laga helay 33 qof oo ka mid a intaa ayaa cudurka laga helay. Dhimashada ma jiraan wax dhimasho ah afartaa maalmood. Haddaba tirada guud ee intuu cudurkani jiray laga qaaday shaybaadhku waa 9298, waxaana cudurka laga helay 944. 944-ka waxaa dhintay 32 qof. Marka xaaladii guud ahaan waa sidaa. Waxaa haddaba aan dadweynaha reer Somalilan kula talinayaa, iminka waxaa jirta shalay oo kale 10 qof baa la helay, daraadoo kalena shan qof baa la helay, maalintii kale oo kasii horeysana siddeed qof baa la helay. Tirada la helhelayaa iminka, iyadoo maalmihii hore laba iyo saddex iyo eber iyo ay ahaan jirtay, inkastoo iminkaba bisha maalintii Arbacadii ay ahayd eber, haddana way kordhaysaa tiradu. Sidaa darteed dadku waxaa looga baahan yahay inay wacyigelintii qaataan. Kow, gacmahoy si joogtaa u maydhaan iyaga oo kala durka markay meel isugu imanayaan. Haddii ayna suuragal ahayn guryihiinna markaa ka baxaysaane isugu imanaysaan, waxa weeye ee aad suuqyada u baxaysaan, meelaha dadku isku imanaad tagtaan, waxa laga maarmaana inaad maask qaadataan, salaanta gacanqaadka inaad iska daysaan oo aad si ka habboon oo ah "Asalaamu calaykum waraxmatullahi" isku salaantaan. Talooyinkaasi waa lagama maarmaan, waxayna ay anfacayaan in cudurka isku gudbiskiisii au yaraado. Shaki kuma jiro dadkii aan hore cudurka u qaadin inay iminka aad mooddo inuu u yaro bilaabmay. Xaaladda waanu darsaynaa, waxaananu qaadaynaa marba tallaabadii aanu isnidhaahno waa lagama maarmaan.
Odayaal, halka warkaasi idinka imanayaa waa Telefishinka Qaranka Somalilan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somalilan ayaa ka qayb galay daafurka mashaariic ay fulin doonto hay-adda Boqor Salmaan, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobollada dalka. Mashaariicdaasi oo ay fulin doonto hay-adda NRC ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dadka danyarta ee ay saameynta ku yeesheen abaaruhu iyo dadka barakacyaasha ah. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha isuduwidda Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somalilan, Cabdifataax Suldaan Aadan, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda NRC ayaa sheegay inay mashaariicdani ku saabsan yihiin horumarinta dadka danyarta ah, kana qayb qaadan doonaan hay-adaha laamaha dowladda ee ka shaqeeya arrimahaasi. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somalilan, iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mashaariicdan yihiin qaar ay u baahan yihiin dadka danyarta ee ku nool gobolada dalka Somalilan.
Runtii marka hore waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan, aniga oo muhiimadda uu ii leeyahay intaasoo kilomitiro soo maray xalay. NRC waa run, way ka wadaa gobolka Sanaag, howlo badan bay ka wadaa, waan ogahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan iskala soo qayb galno furitaanka mashruucan ay bixisay ama maalgelisay hay-adda Boqor Salmaan, kaasoo runtii wax badan ka tari doona baahiyaha guud ee dalka ka jira qaybo ka mid ah. Runtii aad iyo aad baan intii ka soo shaqaysay iyo hirgelintiisa inta insha Allahu kariim ka shaqayn doontaba aad iyo aad baan runtii jecel lahay inaan ugu mahad celinno.
Annagu waxbarasho ahaan markay noo timaado, dee meel iskuul ahayd iskuul ku dari mayno, meel bilaa iskuula un baanu geyn doonaa haddaa laydhaha. Kolkaa annagu diyaar baanu nahay, kolkayna soo gaadhaana insha Allahu tacaala si wanaagsan baanu ula shaqayn doonaa muasasadan King Salman Foundation.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa u mahad celiyay hay-adda Boqor Salmaan, taasi oo mashaariico badan oo dhanka caawinta dadka danyarta ah hore uga fulisay Somaliland.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa King Salman Foundation oo runtii mucaawano kala duwan oo dhowr ah geystay, waddanka ka geystay ama keenay, laakiin waxaan gaar ugu mahadnaqayaa inuu maanta lacagtii ugu badnayd ee sifo mashruuc ku fulaysa inuu soo bixiyey oo uu soo dhex mariyey hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee waddanka ka shaqeysa, NRC. Runtii waa isbeddel aada u ballaadhan, waana arrin mudan mahadnaqiisa mudan. Waxaanan rajaynayaa oo ballantu tahay inay weliba xafiis waddanka ka furtaan si ay u suurto gasho inay mashaariic kale oo ku salaysan baahida qaranka ee ku xusan NDP 2 ama maxaan ku dhahdaayey barnaamijka horumarka qaranka inay kaalmo weyn ka geysan doonaan. Waxaan rajaynayaa mashruucani mashruuc midho dhala inuu ahaado. Haddii ay jirto meelo u baahan dib in loo eego, waxay la tahay inay waajib tahay in dib loo eego si aynu u gaadhno lacagtu inay fulinayso shaqooyin fulinayso. Mashruuc kastaana waa inuu raad muuqda ka taga.
Xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo safar ku jooga magaalada Berbera ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda ee kala duwan ee gobolka Saaxil, islamarkaana soo kormeeray maxjarada xoolaha ee magaalada Berbera.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ayaa kormeer ku tegay maxjarada waaweyn ee xoolaha lagu caafimaadiyo, waxaanay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maxjaradaasi, iyagoo warbixin halkaasi kaga dhegaystay. Sidoo kale waxay kulan kula qaateen xafiiska maamulka gobolka Saaxil mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, kulankaas oo ku saabsanaa isxog waraysi howlaha shaqee qarankani siday u socdaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn uga soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Marka hore odayaasha shaqada u socda kormeerka ah ee guurtida ah ee noo yimid, marka hore waad soo dhowaynaynaa, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka. Marka labaad, wixii shaqe eed u socoteen, wax alle wixii aad u baahan tihiin waa idinla qabanaynaa. Laan kastood u baahataan, tii aad yeedhis u baahataanna waa idinku yeedhayaa. Kii aad kormeer doonaysaan inaad halkiisa ugu tagtaanna xor baa u tihiin oo shaqadiinna waa iska wadanaysaan. Guud ahaanna gobolku waa noo nabadgelyo, maamulka shaqada maamulo si fiican oo isku xidhan oo nidaamay noogu socotaa, wax walba sideedii bay noogu socotaan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho ayaa halkaasi ka sheegay ujeeddada socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Hawshii aanu u nimi assignment iyo guideline baanu haysanay, wakhti yaro kooban baanu joognay shalay iyo maanta. Wax badan baanu durbaa isku xidhnaanta maamulka degmada iyo gobolka iyo oo barasaabku team leader u yahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa xafiiska uuna siiyey ee aanu howlihii qaranka aanu haynay aanu ku qabsanayno. Waxaan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka joogta, degmada iyo isuduwayaashu siday isugu xidhan yihiin. Waxaannu ka rajaynaynaa insha Allah wakhtigii aanu ku soo talagallay wakhti ka yar inaannu kaga tagno isku xidhnaantooda iyo diyaargarowgooda. Waxaad mooddaa inayna sii ogaayeen halkan ku gondodegi mayna howlahaanu u soconnay. Wixii aannu golaha kaga warrami lahayn halkan kaga warrami mayno, laakiin waxaannu qiraynaa inay rag raga yihiin oo isku xidhan oo qaranka u wada adeegaya oo shaqaynaya, oo wakhtigaannu iminka joognay iyo tirada aannu la kulannay wasaaraduhu ay aad u kala badan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waannu hambalyaynaynaa ciidan iyo isuduwayaalba siday isugu xidhan yihiin.
Waxaanu hawl shaqo u nimi gobolka Saaxil. Ilaahay mahadii hawsha way noo soo dhammaatay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo tiimka la shaqeeya oo ah isduwayaasha gobolka ee kala duwan, kuwaas oo warbixin aada u ballaadhan oo dhammaystiran naga siiyey dhammaan howlihii ay u idmanaayeen. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Hawsha shaqo ee aad qaranka u haysaana inaad kordhisaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer oo horkacaya guddoomiyaha gobolkaasi ayaa baabi'iyey deegaano sharci darro ah oo laga samaynayey dhuldaaqsimeed ku yaala dhanka Hawd ee magaalada Burco.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo hogaaminayo barasabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax Gaadayre, taliyaha ciidanka asluubta Jaamac Baadi, maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa safar dheer oo saacado badan qaatay waxay ku marayeen tuulooyin hoos yimaada gobolka Togdheer sida Waraabeeye, Balliga Qoor Baxay, Balliga Cumar Jibriil oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa baabiiyey guryo iyo deegaamaysi cusub oo sharci darra oo laga hirgeliyey Balliga Cumar Jibriil oo ku yaala deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, waxayna xabsiga usoo taxaabeen dad faraha kula jiray deegaamaysigaasi sharci darrada ah. Sidoo kale waxay tuulada Balliga Qoorbaxay kasoo qabteen dad dhaqdhaqaaq nabadgelyada kulidi ah ka waday deegaanadaasi. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa si adag uga hadlay arrintaasi, iyagoona sheegay inaanay u dulqaadan doonin cid kasta oo doonaysa inay deegaamaysi cusub samayso.
Waxaa keenay maanta howlgalkan sandaqaddaa iyo meheraddaa laga sameeyey. Waxaa jirta wareegto madaxweynihii hore soo qoray oo mamnuucaysa in deegaan cusub la sameeyo. Dhulkeenna nabaadguur aad u ballaadhan baa ku dhacay, waxaana nabaadguurkaa u sababa deegaanada cusubee la samaynayo. Deegaankeenna hadduu baaba'o meherado noqdo, neef geela iyo neef adhi iyo neef loytoonna inoo waxayn maayo. Nabadgelyadeenna khatar bay gaalis. Kolley gobol ahaan wasaaradda deegaankana waxaannu amraynaa wixii deegaaneen cusub ah inay u soo gudbiyaan guddida nabadgelyada si tallaabo tan oo kalea looga qaado. Waxaananu diyaar u nahay, qarankanaannu wakiil kaga nahay, in ciddii deegaanka baabi'inaysa, ciddii nabadgelyada xumaynaysa, ciddii magaalo cusub samaynaysa inaannu gacan bira ku qabanno.
Balliyada dee lama magaalin jirina, waa laga cabbi jiray, waqaf baa laga dhigi jiray. Waxa weeyaan nin walba iminka balligii awowgii qoday ama abtigii qoday hadduu yidhahdo magaalaan ka dhigaya, dee dhulkii nama qaadayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda hawshan nagala soo qayb gashay wasaaradda deegaan ahaan. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaannu meel kasta oo ay hawshaasi ka jirto aanu gacan bira ku qabanno haddii alla yidhaahdo.
Dhanka kale, taliyayaasha ciidanka booliska iyo asluubta kula hadlay cid kasta oo nabadgelyada iyo sharciga khilaafta, islamarkaasina ay gacan bira ku qaban doonaan, maadaama ay nabadgelyada qaranka iyagu uga mas-uul yihiin.
Annagoo gudanayna waajibaadka iyo mas-uuliyaddana saaran, saaka ciidankii gobolka Togdheer iyo barasaabkiioo na hogaaminaya, maayirkiiba waa nala socdaan iyo deegaankiiba. Waajibaadkiina saarnaa baanu gudannay, meeshiina waa baabiinay. Wixii aanu dad ugu tagnayna waanu qabannay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay balay xaggaasoo lahaa waxbaa laysku urursay iyaduna oo Qoor Baxay laydhaa, iyadana waa soo marnay. Uguma inaan wax hubaysan, laakiin dadkii aanu aragnay saansaan colaadeed inay muujinayaan iyagana waa soo qabannay. Meelaha kale ee iyadana sidanoo kale hadalka uga taagan yahayna, sidii caadada inoo ahday tallaabaanu ka qaadi doonnaa. Sharcigoo la khilaafaa ama la jebiyaa wuxuu keenaa ciqaab.
Waannu baabi'innay wixii dhisma ahaa ee halkaa ka socday. Ciddii waxaa kale oo iyadana aannu ognahay oo la sheegayaa in ciidamo jiraan, ciidamo laysu urursaday oo qoladana halkan tuuladan aannu gubnay dhinaceeda joogto, qolana tuulayaashan kale qaar ka mida ay joogaan. Nimankaa kumaanaan qaban runtii cid hub sidata, laakiin dee qoriga waa la xasaysanayaa. Laakiin dadkii isagoo jooga aannu la kulannay, dad badan baannu soo xidhxidhnay oo aannu u dareennay inay yihiin dhallinyaradii is urursatay ee labada dhinac ahayd.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer ayaa baryahan u dambeeyey dardargeliyey baabiinta dhulalka sharci darrada ah. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Adhi Caddeeye ku soo dhoweeyey abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ay weheliyaan taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool kusoo dhoweeyey abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Cabdirasaaq Afgaduud oo soo gaadhay gobolka Sool kana qayb noqon doona wafdidii ka socotay xukuumadda ee nabadeynta u joogtay gobolka Sool. Waxaana taliyuhu degmada Adhi Caddeeye kula kulmay wafdidii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay iyo madax dhaqameedkii.
Waxaan halka kusoo dhaweynaa taliyihii abaanduulihii koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq iyo wafdi la socota oo runtii militariga ah. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa soo imaatikiisan, baahi weyn baan loo qabay. Taliye, haddaan kaaga warbixino, dee waddanku kolley hadeer waa ammaan, ciidamada qaranka aad baa looga mahad sheegtay, shaqo wanaagsanna way qabteen intii ay joogeen. Tuulada Adhcaddeeye ee dhibaatadaas ka jirto, marka horena laba faamili oo walaalo uga degan ay dhibaato kusoo kala gaadhay, iminkana shir beeleed uu ka socdo, arrintiisu way wanaagsan tahay. Marka meel fiican bayna maraysaa. Runtii waa kugu soo dhoweynaa imaatinkaagan iyo safarkaagan, aad baan ugu dirsannay. Kusoo dhow baan kunay gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood iyo degmada Adhcaddeeyaba. Shirkaynu tegi doonaa, odayaashii iyo wasiiradii dadka joogaan. Ammaan baa ka dhashay meeshan runtii, ammaankaana waxaa buddigo u ah waxa ay nala qabteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa safarkiinan. Kusoo dhawaada in gobolkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina baad timaadeen. Wixii aad haynana waad nala arki doontaan insha Allah.
Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Cabdirasaaq Afgaduuda ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey gobolka Sool kana warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Gudoomiyaha gobolka aad baan ugu mahadnaqayaa iyo waftiga hogaaminaya aad noo soo dhoweeyey, wasiirada iyo jannadana aad baan u salaamayaa gobolka ku sugan ee ku howlanaa hawshan baaxadda leh ee hadda ka horna uu nagu matelayay ciidamada qaranka taliya ayaga guud Nuux Ismaaciil Taani, waanana beddelkiisa ahay inaan hawsha halkii kala sii wado. Hadda waxaan saaka hadalkan ka odhanaya hal kelmad oo ah inaan ka mahadnaqo soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey Adhi Caddeeye. Wixii howlee dambe gadaal baan ka hadli doonaa insha Allah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye uu ku yeelanayo magaalada Hargeysa bisha 10aad ee sanadkan.
Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ay weheliyaan mas-uuliyiinta garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa taageero muujiyey shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomaya 4ta bisha Oktoobar caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay guddidani sheegeen inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay ku faraxsan yihiin shirweynahaasi uu qabsanayo xisbiga Kulmiye.
Runtii halkan waxaa ku shiraya waa golihii dhexe ee gobolka iyo dhallinyaradii xisbiga. Marka hore ujeeddadu waxa weeye waa soo dhoweyn shirweynaha xisbiga Kulmiye, soo dhoweynaynaa.
Halkan shirkan jaraa'ida guriga xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer aanu ku qabanayno, waxaanu ku taageeraynaa kuna soo dhoweynaynaa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee ka dhici doona caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waanu taageersannahay.
Waxaanu insha Allahu tacaala shirkayagana daaran yahay taageero iyo soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno taageeraynana shirweynaha afraad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye ka dhici doona Hargeysa insha Allahu tacaala 4ta, 5ta iyo 6da bisha 10aad. Waxaan u rajaynaynaa inuu ku dhammaado guul iyo gobonnimo.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa xaflad soo dhoweyna oo aanu ku soo dhoweynayno shirweynaha xisbiga Kulmiye, shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasoo ka dhici doona magaalada Hargeysa insha Allah bisha Oktoobar 4teeda, socon doonana bisha 4teeda ilaa iyo bisha 6deeda.
Gruubka halkan isugu yimi goli xisbigii Kulmiye fulintiisii gobolka Togdheer, garabkii haweenka, garabkii dhallinyarada, gobolka fulintii oo dhan oo halkan isugu timi, iyadoo ay tahay qorshaha la isugu yimi maanta ee shir jaraa'idkani uu khuseeyaa in taageero buuxda la siiyo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ka dhici doona magaalada Hargeysa 4ta bisha ilaa 6da bisha 10aad ee soo socota insha Allahu tacaala. Waxaanu si muglow taageersannahay shirweynahaas haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Runtii iskugu nimi sidii aynu u bogaadin lahayn oo usoo dhoweyn lahayn shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye u mudaysan bisha 10aad 4teeda, 5teeda, 6deeda inuu ka dhaco Hargeysa Mansoor. Runtii ka garab dhalinyar ahaan waynu soo dhoweynaynaa shirka, waynu bogaadinaynaa, waynu baarigaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan Wax ummadda qanciya ay ku qancaan.
Halkan galabta waxaan isugu nimi shir jaraa'id oo kooban kuna saabsan inaanu ku taageero shirweynaha afaraad xisbiga Kulmiye, kaasoo ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hotel Mansoor, 4ta ilaa 6da bisha tobnaad. Waxaanu u sheegaynaa in xisbigu howlihiisu si wanaagsan u socdaan, dhammaan taageerayaashiisii gobolladuna ay wada taageerayaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddi ahaan iyo gobol ahaanba, anagoo ku hadlaynaa shirweynaha afaraad ee xisbiga Kulmiye ka dhici doona caasimadda ayaanu soo dhaweynaynaa, waanu hambalyanaynaa.
Halkan waxaanu taageero iyo hambaliyo labadaba aanu ku soo dhaweynaynaa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ka dhici doona Hargeysa, Mansoor. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waanuu soo dhaweynaynaa, insha Allah biidmillaah. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ku dhammaado guul iyo gobonnimo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Komishanka xuquuqal insaanka qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu falanqeynayo xeerka kufsiga.
Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqlisaanka Qaranka Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagu falanqeynayay xeerka kufsiga, xeer nambar 78/2020. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa daneeyaasha arrimaha xuquuqul insaanka, bahda garsoorka iyo xubno ka kala socday hay-ada caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Mas-uuliyiinta guddida xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka siiyey xubnahaasi warbixino la xidhiidha kufsiyadii iyo tacadiyadii ka dhacay gobolada Somaliland. Waxaana halkaasi lagu falanqeeyey xeerka kufsiga Somaliland, kaas oo ay dhowaan ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland. Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah guddida xuquuqul insaanka qaranka iyo Maxamed Baaruud Cali oo ah guddoomiyaha guddida komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey kulankan ay kasoo qaybgaleen.
Celinaya oo waddadu waxay noqonaysaa in baarlamaankii lagu celiyo. Marka inaynu baarlamaanka laftoodiina baaqana waynu gaadhsiin doonaa, laakiin inaguna ciddii aynu ka garanayno baarlamaanka inaynu ka dhaadhicinno meelaha aynu ka hadlayno iyo waxyaabaha aynu ka hadlayno oo ay nala qaataan ayaa muhiima.
Dood dheer iyo falanqeyn ku saabsan xeerkaasi waxaa laga soo saaray halkaasi warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi halkaasi ka akhriyey Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha guud ee komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland.
Kow, baaqa waxaa soo jeedinaya Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka oo dhammaystiran, iyagoo usoo jeedinaya baaqan golaha guurtida iyo madaxweynahaba, weliba golaha guurtida oo imika xeerku hor yaallo. Waa xeerka kufsiga, sinada iyo tacadiyada ama xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78/2020. Qodobka koowaad ee maanta ka soo baxay shirkan ama baaqu waxa uu yahay in la kala saaro xeerka kufsiga iyo sinada. Laba, in xeerka la waafajiyo habraacyada, in xeerka la waafajiyo dastuurka iyo xeerarka kale ee Somaliland. Saddex, in la saxo erey bixinta iyo magaca xeerkaba. Afar, in la caddeeyo ciqaabta uu sheegayo xeerkani ee shareecada. Sidii aynu falanqaynta ku aragnay, maxay tahay ciqaabta shareecada ee Khadar inoo soo jeedinayay in lagu qoro xadiis ama aayad ama nas wixii ku soo arooray. In xeerka la waafajiyo xeerarka iyo hanaanka habraacyada xeerarka ciqaabta ee dalku leeyihi, sida ku cad dastuurka Somaliland. In xeerkan la waafajiyo xeerarka caalamiga ah ee ka hadla xuquuqda aadamaha, hadday tahay Universal Declaration of Human Rightska iyo hadday tahay sidhow ama xeerka dabargoynta tacadiyada haweenka. In la caddeeyo, in xoogga la saaro caddaymaha caafimaad ay ka mid tahay DNA-du oo xeerku aada uga gaabiyey. In la caddeeyo sida uu xeerkani ula xidhiidho xeerarka xeerka ciqaabta ee dalka u yaalla, xidhiidh noocee loo leeyahay, qodobadee buu laalay, qodobadee baanuse ula shaqaynayaa. In xeerka la waafajiyo shareecada Islaamka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in xeerka la waafajiyo shareecada Islaamka, oo inta la yidhaaho waxaa la waafajinaya shareecada Islaamka aan lagu dhaafine, la caddeeyo sidaynu soo sheegnay aayadda ama xadiiska ama wixii kale ku soo arooray ee shareecada Islaamka la xidhiidha. Marka guud ahaan 10-kaa qodob ayaan kusoo koobayaa wixii inooga soo baxay Marka general ama si guud loo eegayo xeerka, waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa soo dhoweyn, aadna u soo dhoweynaya kasoo qaybgalayaasha, inaynu si details ah oo qodob qodob ah sidaynu uga doodaynay uga wada socon doono, isla markaana aynu noqon doono group isku duuban oo aanu hogaaminno ama maxaa la yidhaahdaa ayaynu ka wada shaqayno sidii xeerkaasi waxyaabaha looga sixi lahaa intuu ku jiro processka amaba qaabka amaba maxaa la yidhaha habraaca samaynta xeerarka ee golaha guurtida iyo madaxweynaha. Labadaa jaanis baynu haysanaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu xeerkeenna wakhtigeenna u hurno sidii xeerkaasi u noqon lahaa maxaa la yidhahdaa mid ilaaliya xuquuqda dhibanaha iyo xuquuqda eedaysanaha labada.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hay-adda Save the Children ayaa magaalada Ceerigaabo ka furtay kulan laga arrisanayo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo gobolka Sanaag.
Hay-adda samafalka ee Save Children ayaa magaalada Ceerigaabo ka furtay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayey sidii mashaariic wax ku oola oo ku salaysan baahiyaha dhabta ee ka jira deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag looga fulin lahaa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray madaxda maamulka gobolka, madaxda degmooyinka, wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda, ururada bulshada iyo madaxda sarsare ee hay-adda Save Children ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda Save Children, Mukhtaar Maxamuud Xasan, iyo madaxa hay-adda Save Children ee gobolada Bari, Cabdiqaadir Cali Nuur, oo labadooduba ka warramay ujeeddada iyo hadafka kulankaasi looga gol leeyahay.
Kolley sidaa laydin sheegay, hay-adda Save Children aa magaceedaba ka aragtaan waa hay-ad mandate ama waxay ka shaqeysaa ay tahay caruurta, baahi kasta, baahiya asaasiga oo mid walba la taabto ama laga daryeelo ama baahi ka jirtaaba. Runtii waxay taabanaysaa dadka ugu nugul, ugu horeeya waxa weeye caruurta iyo ama hooyadiiyo dhalaanka ama waa caruurta iyo dumarka. Ugu ahayd ugu nimi war baahiyo yaalaaya, laakiin bal awoodda dadkana cid kalun yaanay u qeyshan, innagu yaanaa siyaasina. Maxaad idinku qudhinu qabsan kartaan ka deegaan ahaan? Baahidii waa tan, maxaan ka qaban karnaa? Markaan intaa qabanno, intaasaa noo taala, yaynu la kaashan karnaa oo wax inaga tari karaa.
Waxaan dhegaysanaynay markii lasoo gudbinayay warbixinihii iyo baahiyihii ka jiray deegaanka iyo say u kala mudan yihiin. Runtii hawshani waa hawl wakti soo qaadatay bay ahayd, dad badan ka qayb galeen, waxyaalo badan la isla soo rogrogay, waana mid ay dadka halkan fadhiya kolley matalaya degmo tuulooyinkaasi ay si dhab ah oo xaqiiq ah ugu soo gudbiyeen baahiyihii ka jiray degaankooda. Ujeeddadaan ka lahayn ee ugu weyn waxay tahay horta number one in la ogaado maxaa dadkan u ah priority, oo wixiina aanu noqon wax xagga sare laga keeno oo bulshadii iyagoo biyo u baahan haddii loo keeno waxaan dee wixii aan ahayn wixii ay u baahnaayeen. Marka dadkii la weydiiyo la idhaha maxaa prioritydiin ah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo dhankiisa soo dhoweeyey qorshaha mashaariicda hay-adda Save Children ay ka fulinayso gobolka Sanaag.
Maanta awal waxaa inoo iman jiray waftiyo Save the Children ka socda oo kooban ama dhallinyaraha. Maanta waa soo xabiyo bay dhaansadeenoo madaxdoodii ayaa inoo timi, caddaan iyo madowba waa dhan yihiin. Waa soo dhoweyneynaa degmada Ceerigaabo, waa ku soo dhoweyneynaa, khayr badan baynu ka rajayneynaa. Innaguna waxaa waajib inagu ah wixii wax inoo qabanaya oo dhan inaynu soo dhoweyno.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleban Ducaale Ubaxle, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo labadooduba hay-adda Save Children uga mahad celiyey kulankan wax ku oolka ee ay gobolka Sanaag ka qabatay.
Waxqabadkoo dhan aynu u baahannahay dhammaanteen, furaha ugu horreeya waa amniga. Sidee baynu nabadgelyada jiidaha aynu wax ka qabanayno? Marka aad halkaasaynu tegayna, waxaa xasuusanaysaan tolo buluus ma joogaa mise nabadi ma ka jirta halkaa tegaysaan? Marka waxaan insha leenahay, haddii Ilahay ka dhigo, doorkaan buluus ahaan ku leenahay amniga gobolka Sanaag waxaanu leenahay waa labanlaabaynaa. Idinkuna waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin, haday tahay wasaaradaha iyo hay-adaha meelaha wax taga, inta aydaan tegin inaanu si soo mariyo la yidhahdo halkaasaanu tegaynaa, bal xaaladda ka waran.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runaantii hay-adda inoo qabatay Save Children kulankan aynu isugu nimi, aynu ku ogaanayno gobolkeenna Sanaag ilaa tuulo ilaa degmo baahida ka jirta.
Sidaynu u wajihi lahayn hay-addu waxay qaban karto iyo waxaana qaban karin baa jira. Qayb tay qabanaysona ay qabato, wixii kalena ay hay-adaha kale aanu noo yimi ee awal bay nala joogay meesha ay ka qayb qaataan oo iyana wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runaantii.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Odayaal, halka warkaasi idinka imanayaa waa telefishinka qaranka Somaliland.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa uu weheliye xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa indhaindhayn kusoo sameeyey habsami socodka hawsha laga wado wadada halbowlaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo dowladda hoose oo kaashanaysa xukuumadda dhexe ay se kaashanayaan, islamarkaana laga dhisi doono waddo afar haada oo loogu talagalay inay ka qayb qaadato bilicda iyo horumarinta caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo amuurahaasi ka hadlaya habsami socodka iyo hawsha shaqo ay dowladda hoose ka wado waddadaasina waxay yidhaahdeen:
Halkan laba qodob oo mid uu ka hadlay agaasimaha madaxtooyaduna hore uga hadlay, laakiin weli dhagaaday ka muuqdo ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa qolada shirkadaha leydhka, telefoonnada, boodharka oo laba gooroo horna ogeysiin aanu siinan ilaa imakana waddadan hortaagan. Waxaanu leenahay ka qaata boodharhkiinna iyo birihiinna leydhka, muddo gaaban gudaheed kaga qaata, waayo waddadani way soconaysaa. Imaka waddadani kolba waxay u hakanaysaa waa biraha leydhka iyo kuwa telefoonnada. Marka waxaanu mar labaad ugu celinaa shirkadaha leydhka iyo kuwa telefoonnada, hadday qaadan waayaan in dee tallaabo sharciga lala tiigsan doono. Dadweynaha kale ee caasimadda ee waddadan oo extension lagu samaynayo oo la ballaadhinayo oo hadh iyo habeen shaqaaluhu ay heegan yihiin ay ka shaqaynayaan, iyagana halka waxaanu uga faa'iidaysanaa. Waxaanu leenahay tanaasulaad badan sameeyo, u banneeya shaqaalaha waddada, ciddii wax dhigtay ka qaado.
Waddadani waxay noqonaysaa waddo weyn oo halbowlo ah oo isku xidha caasimadda, jaamkana ka yaraysa caasimadda, si qurux badanna ay gawaadhidu isu barbar mari doonto. Maalinba tallaabaynu qaadaynaa, maalin laamidaynu samaynaynaa, maalinna ballaadhin. Waxaynu ka fikiraynaa laamidani ma ballaadhan kartaa? Iminka waa ma ballaadhan kartaadii oo aannu ku samaynay. Quruxdeedu markay soo baxdana keligeed lagu koobnaan maayo, laamiyada kalena sidaasaa badankooda lagu wada samaynayaa. Waxaa looga gudbayaa laamida kale dhakhtarka, waxaa looga gudbayaa laamida airportka oo iyaduna muraayadii magaalada ah. Dhammaan laamiyadu way fara badan doonaan. Magaaladoo qurux badan baa insha Allahu tacaala aanu ka tegi doonnaa intan kasii qurux badan. Laamidu had iyo jeer waxaa kaloonu barbar wadaynaa dayactirka laamiyadii hore aanu u samaynay. Hadday god yeeshaan dee wax kastaa u xumaan karaa, laakiin waa la hagaajinaya haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxa aan la dardaarmayaa oon la hadlayaa un dadweynaha hareeraha ka deggan oonu mar iyo laba iyo saddexba la hadallo oo aannu leenahay soo dhoweeya laamidan fiican ee laydii samaynaya, laydii ballaadhinayo, iska kaashanayaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Waxaa kaloo jirta boodhadh iyo telefoonno iyo xadhka laydh iyo barandayaal ayaa ku soo wada jeeda. Markaa waxaa la qaadi doonaa insha Allahu tacaala wiigagan soo socda ololayaal lagu bannaynaayo oo loogu sii hagaajinayo. Drainage-kii waddada way wadataa, lightingkii bay wadataa, waddo aad u qurux badan bay noqon doontaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxa aan ku rajo weynahay inay dadweynaha caasimadda ku noolina dadka cashuurtii lagu leeyay, hadday ardayaddii tahay, hadday leesamadii tahayba, inay cashuurtii iska soo bixiyaan. Waa arkaysaan cashuurtiinii waxa lagu samaynayo.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada Wadaamago Maxamed Axmed Cabdi iyo maayirkii hore ee degmadaasi Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho. Intii aanay xilka la kala wareegin ayaa maayirka cusub ee degmada Wadamago waxay boqolaal ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan degmada Wadamago oo ay soo dhoweyn mugya miisaanba lagu sameeyeen afaafka galbeed ee magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Wadamago oo ay qayb ka yihiin ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee degmada ayaa maayirka si mugya miisaanba lagu soo dhoweeyey gudaha degmada Wadamago. Ugu dambayntiina waxaa munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen lagu qabtay fagaaraha khayriyadda ee degmada Wadamago. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay Jiif Caaqil Cali Aadan Afwaranle, maayirada degmooyinka Qorlugud iyo Qoryaale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo xubno kale oo doora. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada Wadamago, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey maayirkii hore degmadaasi. Maayirkii hore degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey, iyadoo sidoo kalena maayirka cusub ee degmadaasi Wadaamago Maxamed Axmed Cabdi Oo halkaasi ka faahfaahiyey waxyaabaha u qorshaysan inuu ka qabto horumarinta degmada Wadamago.
Maanta aniga farxad bay ii tahay. Maalintii aan xilka la wareegayeyna culays iyo miisaan badan bay ii ahayd. Degmada Wadamago waxaa farxad kale iyadana ii ah, haddii aan yaro ilaawey, munaasibad sidanoo kale u bilic sarraysa oo aan maanta ku wareejinayo maamuuskii degmanimo, iyadoo hore aan iyada sidaasi leeg aanay u dhicin.
Ilaahay baa mahad leh. Qodob waa iga go'an yahay, qodobna waa iga reeban yahay. Qodobka iga go'an waxa weeye in bulshada gobolka degmada Wadamago inaan walaaleeyo, cadaaladna ku xukumo oo kula joogo. Iga go'an waxa iga reeban gurubaysi, nijeclaysi, kooxayn, qabyaalad, intaas waa iga reebanta.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi ayaa maayirka cusub u rajeeyey inuu si hufan u gudan doono xilka loo soo magacaabay, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey maayirkii hore degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Idle Baradho.
Aad iyo aad baa horta u qiimo badan iyo farxad noo gelinaysaa sidaa u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub una sii sagootinaysaan guddoomiyihiinii hore ee degmada Wadamago. Sunnaha dowladnimo ah in mas-uuliyaddu ay isbeddesho oo runtii midba maali lagu eego. Aniga lafteyga 500 kilomitr baa laga keeno inaan saaxiibo ku yeesho, dad ka barto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg war wixii dalka iyo dibaddaba aanu idinka haynay. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.